Allah subxaana wa tacaala ayaa dhammaan mahad iska leh oo goobtan isoo waafajiyey, oo ah goob sagootin iyo qiimeyn waalidka uu leeyahay loogu qiimeynayo. Dhammaan waxaan rabaa si salaan iyo qiimeyn leh wasiir dowlaha iyo xildhibaanada iyo agaasimaha iyo bahda waxbarashada isku duuban dhammaan, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Farxad waxay noo tahay galabta aan la qiyaasi karin, maadaama guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, maamooyinka guushan weyn dhaliyey. Guul iskama imaado, waxay ku imaadaa Allah subxaana wa tacala in la tala saarto, waxay ku imaadaa dadaal badan iyo dheeri badan. Dadaalkaasi mahaddas Allah subxaana wa tacaala ka suko, waxaa iskale maamooyinka Soomaaliyeed oo usoo kacay subaxiina carruurtooda u kalahaan ay, maxaa la yidhaahdaa, quraacda u diyaariyaan, ay u diyaariyaan, maxaa la yidhahdaa, wax walba ay noloshooda ku horumarin karaan si ay beri iyo dadkooda iyo dalkooda ay u anfacaan, iyagana anfacaan. Maanta marka waxaan u fadhinaa waxay tahay anfacay iyaga anfaceen carruurtooda oo dadaashay. Waxaan leeyahay insha Allah waxaa idiin rajayn doonaa cimrooyin badan iyo xaj badan inuu Ilaahay idin gaarsiiyo. Tan kale, shirkadahana waxaa waaye waxay u tahay platform ay ku tartami karaan, maxaa yeelay waxbarashadu waa ajado qaran. Dhammaanteen waxaan rabaa inaanu istaagno. Dal inuu horumaray markii la rabo in la fiiriyo, waxaa la horumarsiiyaa aqoon ayaa waxaa la geliyaa wax walba oo dowladda ama aadanaha uu awoodo si loo horumariyo dalkaas. Maxaa yeelay derbiyadan iskama dhismayaan, nalalkan iskama daarmayaan, badda wax ku jira lama soo saari karo, diyaaradana ma socon karaan haddii aan loo helin dad soo saaro iyo waalidiin u dhowr adeega. Marka shirkadahan iyagana waxaan leenahay hadda waa markii ugu horreysay inta ay shirkadaha Soomaaliyeed ay jiraan adeegyada cumrada iyo xajka qabto. Marka haddii maanta ay garteen oo guddoomiyihii shirkadaha iyo xajka iyo xamlooyinka ka shaqeynaya Cali Faarax iyo Laanja ay fadhiyaan, waxaan rajeynaya insha Allah wixii kale inay ahaan doonaan ku daysho mudan oo wanaagsan. Gobolka Banaadir waxaa ka go'an mar walba inuu u istaagan yahay siduu u diyaarin lahaa dhalinta Soomaaliyeed, dhanka waxbarashadana u horumarin lahaa. Maxaa yeelay caasimadda Soomaaliya waxay u baahan tahay dad gabdhahan camal ah oo waalidiintooda quruxsaday, maanta u anbixinayo cimro iyo xaj geynayo, dalkoodna ka shaqayn doono waqtiga dhow haddii dadaalkaas iyaga ay laablaabaan, ay sii wadaan. Annaga waxaa naga go'an inaan u diyaarino wax walba oo tasdiilaadka waxbarashada ah, haddii macallimiin noqon lahayd iyo haddii madaarista loo dhisi lahaa, intaba diyaar ayaan idinla nahay. Sida aad la socotiin, magaalada Muqdisho waxaa ka socda iskuulo gabdho ay leeyihiin oo keli ah, iskuulladaas oo waqti dhow xeriga laga jari doono oo gabdhaha keli inay wax ku bartaan loogu talagalay. Marka farxadday taas noo tahay. Iskuullada kale ee gobolka Banaadir dhammaantoodna waxaan u diyaarinay in, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ardayda Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan inay wax ku bartaan. Hadda sanad dugsiyeedka furmana waxaan rabnaa, maxaa la yidhahdaa, ardayda hadda noo diiwaan gashan wax ka badan in la keeno, waalidiinta oo ku boorinaa si dowladda Soomaaliya guud ahaan ajandaheeda markii amniga iyo siyaasadda laga baxo, ajandaha labaad ee u tahay waxbarashada in la horumariyo muhiim ayay noo tahay. Dowladda Soomaaliya gebi ahaanna horey u fududaysay wax walba oo waxbarashadaas ku saabsan, haddii manhaj noqon lahayd, hadday noqon lahayd, maxaa la yidhaahdaa, shahaadooyinkii, intaba way fududaysay. Waxaa uu shaqeyn naga dhexaysa guud ahaan bahda waxbarashada, haddii ahaan lahayd midowga dugsiyada gobolka Banaadir ama kuwa private-ka ah iyo kuwa dhammaan waxbarashada la halmaalo. Waxaan u taagannahay gobol miiskan, waxaan u fadhinaa wax kalma inaan ka shaqeyno waxbarasho iyo horumar arrimo bulsho. Intaa kadib sogootintan iyo, maxaa la yidhaahdaa, isha ambabaxan waalidiinta la ambixinayo, waxaan leenahay markaa meesha tagtiin dalka usoo duceeya, ardayda meesha idin gees usoo duceeya, guud ahaan dalka inuu noqdo dal barwaaqo oo horumar iyo, maxaa la yidhahdaa, ku tahmo ama ku tilaabsado. Maxaa yeelay dalkan maanta waa dalka dunida ugu hodansan, haddaan ognahay haddaan ogeyn. Waxyaalo badan adduunyada aan laga helina laga helaa. Marka sidaa darteed jiilka wax bedel lahaa idinka waaye, idinka carruurtiina waa socotiin, ha loo soo duceeyo shirkadahaas iyo, maxaa la yidhahdaa, cid walba oo gacan ka geysatana waxay noo tahay xusuus gaar ah. Horey way u geysan jireen, haddii Salaam Bangi ay noqon lahayd iyo bangiyada Soomaaliyeed guud ahaan ee dalka ka jiro. Waxa ay qabteenna waxaan annaga aan, maxaa la dafiri karna ma ahan. Dowladnimada Soomaaliya way garab istaageen, aan garab istaagna ardaydaas insha Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.